Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damka TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 25 bishii toddobaad 2024. Warka jir runka sheeg, waxaan rabaa maanta inaan halkan fariin uga diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekhow, wax badan aan kula hadalnay, wax badan ayaan ku caqli celinay, wax badan ayaan kaa ilaalinay dhibaato aadan qaadi karin inay kugu dhacdo, laakiin waan u jeednaa inaad u fartabaxsanaysid dhibaatada aad diyaar u soo noqotay. Waxaan rabaa hal wax inaan kuu sheego. Waddankan ma aha sidii Jabuuti, waddankan ma aha sidii Eritrea, waddankan waa waddan qabiil ku dhisan. Waddankan ogow Madaxweyne Xasanow, waxaan kuu sheegaa waddankan qabiilo ku dhisan yahay. Waxaan filayaa waxa aad ku fikiraysid, aad qalbiga ku haysid, waddankan kama suuragelaysa abadan. Maxaa yeelay waxaa laysu fiirsadaa sida qabiil, qabiilaa laysu fiirsadaa. Adiga haddii aad rabtid inaad qabiil wax ku xoogtid, qabiilka Mudulood aad ka soo jeedid diyaar uma aha. Wuxuuna diyaar uga ahayn waxa waaye Mudulood Ilaahayaa karaameeyey, Mudulood Ilaahayaa cudud siiyey. Mudulood maanta Soomaaliya haddii qabaa'il lasoo qaado qabiilka koowaad waaye, dhinac kastoo ka yahay, dhinac maaliyadoo ka yahay, dhinac waxbarashoo ka yahay, dhinac militariyoo ka yahay. Marka uma baahna nin dadka ka hor keeno, uma baahna Mudulood maanta inay dhibaato lugahooda ku doontaan nin kaloo dhibaatoonayna aad adiga tahay. Madaxweyne, hal waxaan kuu sheegaa, waa kuu dignay, waa kuu dignay. Ninkii Mudulood ah oo Xasan waxa oo wado inuu ku daba kaca rabo waa nin dhunsan. War waxaan Soomaalinimo ku weynay, Muduloodnimo ku weynay, annagoo xaq u leh inaan tartanno, annagoo xaq u leh wax nalaga xoogi karin, annagoo xaq u leh inaan Soomaaliya horyaalkooda markasta aan naqanno. Ma aha inaan ceeb iyo ciid isku bitin annaga. Madaxweyne Xasan Sheikh waa caddeystay, inuu caddaystayna waxaa caddaynayso wiilka dhallinyarada ah Cali Nuur Salaad uu xiray horey, wariyo waddanka ugu raacdeeyey, Cabdalla Muumin oo waddankan ka raacdeeyey ayaa la diiday inuu waddanka soo galo ama uu ka hadlo. Asigoo dibadda joogo ayaa la raadinaya in lasoo qabsado oo la xirto. Heerkaasaa maraynaa. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo wariyayaasha oo dhan, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo tviyadoo dhan, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo raadiyaasha oo dhan. War niman yahow, lacag yaroo la qaato wax ma soo kordhinayso. Waxaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed in loo duubto. Xasan meel xun ayuu ummadda ku wadaa. Waa aragteen qabiil qabiil in laysu dil ayaa timid. Xasan 2 sano ayuu dagaal kula jiray Al-Shabaab. Axmed Madoobe hal maalin intuu taray 2 sano waa tari waaye. Axmed Madoobe halka meyd oo dhulka bilqan ou keenay, kaale arka, kaale arka. Xasan Sheikh anaga waana tusi waayey hal nin oo Shabaab oo la soo dilay, laakiin anaga waxaana la tusay saraakiishayni, dhallinyaradayni, waxaan ku yidhi oo jidka bilqan oo in la kortaga la dilaayo ayaa nala tusay. Xasan Sheikh Maxamuud waxyaalo badan oo xun ayaan ka dhaxalnay, laakiin waxaan is lahayn maadaama uu waddanka uuna ka bixin, maadaama uu ahaa nin dimuqraasiyada u dagaalamayay, maadaama nin ahaa rabay in laga ilaaliyo waddanka kursiga inuu nin boobo, hadduu hadda maanta ku fikiray inuu waxyaalahan lala yaabo inuu sameeyo, waa waxaan la qaadi karin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbiyo ninkan dhallinyarada ah Cali Nuur Salaad oo shalay weli gacantiisa midig ahay asiga Warkii uu sheegay iyo maanta waxa uu ku xiran yahay, waxaan rabaa inaad nala dhegaysataan. War Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka baqaynaa oo maanta ahlu tawxiidaan nahay. Waxaa loo baahan yahay war inaan runta sheegno. Ninka wuxuu yahay in lagu sheego. Ninkii Xasan Shiikh qabiil ugu danaaninayo waa nin lunsan. Xasan Shiikh waa nin aan naftiisa, asiga naftiisa aan ka warqabin. Xasan Shiikh wiilka uu xiray, hadallo uu ku hadlay waa hadallo dhab ah ee waddanka ka jira oo saxda ah, hadallo oo qiimo leh oo gaagaaban oo ummadda si fiican wax uga fahmi karta ayuu ku hadlay. Waxaan rabaa warkii wiilka dhalinyarada ah waxaan ka soo qaatay YouTube-ka. Waxaan u soo gelinaa waxa waaye dadaa dhagaha lee ka maqlay wiilka waa xiran yahay, beena ayaa laga sheegaa, waa dadoo caayey. Wuxuu caayey ma leh, waxuu sheegay waa dhab. Askarta inay hubkooda gadato oo xabadooda ay gadato waa dhab. In jaad waddankaa la keeno oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq iyo ninka la leeyahay Maxamed Cajiib iyo inay $4.5 ay u saaran tahay dadka bini'aad lagu qaaday oo halkii marduuf $50 laga bixinayo oo darooga ah in waddanka waa la sheegay. Waxyaalo badan baarlamaanka oo ka hadlay wiilka, baarlamaankan oo ha ogaadaano hana arkaano waxa dhabta ee jira iyo sida loo arko iyo awoodda ay leeyihiin ay maanta Xasan Sheikh ayagoo shalay gacantooda ku keenay iloo maanta madax ugu kaaday ayaga oo aadaa uga xumahay. Hadda warka inuu ila dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa inay nala dhegaysataan wiilkan dhalinyarada ah Cabdi Nuur Salaad sida wanaagsan ee qiimaha leh u hadlay, nala dhegaysta.
Mucaaradka ka dhex curtay baarlamaanka Soomaaliya waxaa noo sheegteen in madaxweynuhu uu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha gudaha, ammaanka, dhaqaalaha iyo tii arrimaha dibadda. Ka soo qaada inaan idinku raacsannahay. Madaxweynaha idinkaa doortay, la xisaabtankiisa idinkaa leh. Haddii uu xilka gudan waayana in xilka laga qaado isla xildhibaanada ayaa leh. Laakiin ra'iisul wasaaraha lama soo dooran. Ra'iisul wasaare madaxweynihiisa uu gadaal ka taagan yahayna baarlamaan xil ka qaaday nama soo marin. Marka mucaaradka noo curtow, maxaad rabtiin? Marka madaxweyne xaafadda kale ka soo jeedo uu fadhiisto Villa Soomaaliya, raadinta maqaamka siyaasadeed ee Muqdisho waa ajande lagu wada mashquulo. Balse 2 sano iyo dheeraad ka soo wareegatay markii uu xilka madaxweynaha iminka jooga yimid, maqaam Muqdisho lama maqal, madal looga hadlayna ma jirin. Tolow Muqdishaawiyiintii iyo madaxweynahoodii maxay ku mashquuleen? Oday ka mida mas'uuliyiinta waaweyn ee dowladda oo aan xigmad badan ku tuhmayey ayaan kala hadlay arrimaha qabuuraha iyo fadeexadaha taagan ee dhulalka. Waxaan isku dayey inaan ka tuso dhanka sumcadda dowladda iyo mustaqbalka siyaasadeed ee mas'uuliyiinta. Balse odaygii maba iska waaline, si yar oo deggan oo kalsooni badan ay ku jirto ayuu igu yidhi, adeer, waxba ha ka walwalin, Soomaalidu waa dad xusuus gaaban. Waa sidaas sida ay siyaasiyiintu inuu arkaan. Dokumenti ka kooban dhowr iyo toban beej oo dowladda ku eedeynaya musuq maasuq ayaa isoo gaaray. Waxaan isku dayey inaan xaqiijiyo, sidaas darteed ayaan la wadaagay mas'uul ka mida mas'uuliyiinta waaweyn ee dowladda. Waxa uu iigu soo jawaabay, waa dheer yahay mana akhrin karo ee iisoo koob maxaa ku qoran. Waxaan ka fikiray sida ugu kooban ee aan ugu sheegi karo waxa dukumentiga ku dhex jiro, aniga oon wakhti badan ka qaadaynin. Waxaan goostay inaan idhaahdo, Tuuganimo ayaa laydinku eedeynayaa. Dabcan waxaan filayey tafaasiil tira badan iyo wadahadal ku saabsan dukumentigan iyo xaqiijintiisa iyo waxa runka ah, balse odaygii si deggan ayuu igu yidhi, waan isku ognahay. Ciidanka dowladda Soomaaliya meel walba oo ay joogaan waxaa lagu gadaa jaad. Mushaarkooda, raashinka iyo mararka qaar rasaasta ayay ku beddeshaan. Wiilashan markay marqaamaan subaxii waa hurdaan, waa la soo weeraraa, kadibna waa la laayaa. Meertadan waxaan markhaati ka ahayn ugu yaraan 15kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aan isku waafaqsannahay qaadku in uu mushkilo ku yahay amniga iyo jiritaanka Soomaaliya, sidee nafteenna ugu qancin karnaa in madaxdii la doortay ay jaadka ka ganacsanayaan, macaashka ugu weynna ka helayaan, isla markaasna ay noo sheegaan in ay ciidan qaran dhisayaan? Ganacsatada daroogada dowladda ma dhisaan, dalalna ma hoggaamiyaan.
Waxaan filayaa inaad nala dhegeysateen. Soomaaliyey, gar waa loo islaan. War wiilkaas muxuu haleeyey? Wiilkaas hadalka xun ou yiri maxay tahay? Kursiga Xasan Sheikh oo ku fadhiyo Soomaali Maxameda iska leh, waa uu simannahay. Ani xaqan waxa uu leeyahay kursiga ninka ku fadhiyo haddii uu si xun inuu wax u wado uu rabo, xaqan waxa laygugu leeyahay, waddanka uu igugu leeyahay wax xun oo meesha jira inaan sheego. Waddankayga xaqo wuxuu igugu leeyahay ninka xun oo tuuga in araa tuug waaye. Xasan Sheikh masaajidoo nooga hadlaayey, masaajidoo kasoo hadlaayay, wuxuu dhahay musuq maasuq waa in la qabtaa, waa ina kan la yeelaa. Dhibaatada waddanka ka socoto haddaan baarno oo idin sheegno waa nala yaabaysin. Annaga waxaan diidaynaa inaan shaksiyaad aan maagno. Nin duq magaalo waay lagu leeyahay, howlihii loo diray qaba maayo. Baarlamaan iyo Xasan Sheikh maxaa laga rabaa iyo maxaa kan loo sheegaa oo ku mashquulaa iyo gaad inuu qaato oo dad meel iska fadhiyo. War ninka Ilaahayaa hanuuni karo, hadduu da' yahay, hadduu nin yar yahay, hadduu bakti uu ku dhex jiro, asiga waa wax asiga uu Ilaahay kula xisaabtamayo. Laakiin adiga xaq waxaa u leedahay kaliya waxaan ka joog qofka inaad tirahdid asaa baakoora wadataa dadkaa tumee. Ogaada, dadka ku saqajaamaya ee dowladda maanta ku jiro biritay bannaanka imaanaysaa, bannaanka soo istaagaa. Niman badan oo shalay dowladda markay ku jireen wax kala ahay, maanta gacana u hoorsan, waa tuugsanooyaan, gacana xildhibaanadii kale iyo tuugsanayaan. War waxaan idin leeyahay xildhibaanadow, Xasan Sheikh naga qabtaa haddaa naga qaban kartiin. Haddii naga qaban karinna kulligiin cadaabaa wada mutaysanaysiin. Alla fiinana ciidamada idinku kacayo, waddankaana dhibaato ayaa u imaan doonto. Intay dhibaatada imaanin caqligiina saliim ka dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.